Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warkayga habeenimo. Qodobada warka ugu door karana caawa idinku haynana waxay yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoonsiiyey abaalmarinta haweenka qaar ee kasoo qayb qaatay munaasabada caalamiga ee haweenka. Waxaa markii ugu horreysay dalka loo doortay haweeney duqa magaalo madaxda. Dalka Soomaaliyana waxaa booqasho ku tegay xogayaha cusub ee Qaramada Midoobay.
Qodobadaas iyo qaar kale kala waxaad kala socon doonta barkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta subaxnimadii gudoomiyey xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo ku beegan sanad kastaba 8da bishani Mars. Xuska maalinta caalamiga ee haweenka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska oo kaashanaysa Ururka Qaran ee Haweenka Jabuuti ee UNFD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo weheliso marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha Ururka Qaran Haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd, kolkii ay gaadheen guriga ummadda waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwe Muumina Xumed Xasan iyo xogayaha guud ururka UNFD Marwe Faadumo Muuse. Haddaba Maxamed Cabdiraxmaan oo munaasabadaasi gobjoog u ah ayaa faanta kasi dhernahay.
Iyada oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska oo si wadajira ula kaashatay Ururka Qaran ee Haweenka Jabuuti ayaa waxay maanta guriga ummadda ku qabanqaabiyeen maalinta caalamiga ee haweenka oo sanad waliba ku beegan 8da bisha Maars. Munaasibadaasi ayaa waxaa u joogay, sidan korkaba kusoo xusay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha Ururka Qaran ee Haweenka Jabuuti Marwe Khadar Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, wakiilada diblomaasiyadda iyo marti sharaf kale oo iskugu jira rayd iyo military. Oo kolkii uu soo gaadhay guriga ummadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan. Waxaana munaasabadaasi lagu furay heeso iyo weliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigeen fanaaniinta qaranka. Waxaana intii ay munaasabadaasi socotay la sii daayey muuqaal ka xoog waramaya haweenkii usoo halgamay gobonimada, iyada oo si rasmi ah ay u ansixiyeen Qaramada Midoobay 1977kii. Ayaa waxaa maalinta caalamiga haweenku ay tahay midhihii ka dhashay dadaalkii haweenka wakhtigaasi halganka galay ee kaalin dooran ah ka qaatay. Waana maalin caalamka oo dhan laga xuso, iyadoo islamarkaasina fursad u ah haweenka si ay usoo gudbiyaan cabashooyinkooda, taasi oo ujeedada ka dambaysa ay tahay hore u marinta xaaladda haweenka.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo ay qabanqaabadeeda iska leedahay wasaaradda haweenka iyo qoyska u kaashanaysa xarunta UNFD ee halkaasi lagu soo bandhigay heeso ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ka turjumaya kaalinta haweenku ay kaga jiraan nolosha bulshada iyo doorka lama huraanka ah ay hooyadu ay ku leedahay xornimada qaranka. Maasooyin ka xog waramaya dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd ee horodhiga howlaha haweenka ayaa ah sidoo kale lagu soo bandhigay xuska maalinta caalamiga ee loo aasteeyay haweenka.
Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo ka warantay dadaalka UNFD ee hore umarinta haweenka Jabuuti iyo gacansiinta guud ee haweenka. Waxaana ay xustay in maalintani ay qiimo weyn oo gaar ah u leedahay haweenka oo iyagu udubdhuxaad u ah nolosha. Waxaana ay tilmaamtay in hooyadu ay tahay qof mudan xushmo iyo karaamo iyo sidoo kale qadarin, waana halbowlaha ku barbaarisa bay tiri wadkeyga dariiqa suuban ee toosan, iyadoo mar walba ku dadaasha inay dariiqa toosan u tilmaamto qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaanay tiri xogayo sidatan.
Munaasabadani waxaa ka hadashay xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo ka warantay dadaalka NFD ee horumarinta haweenka Jabuuti ee gacansiinta guud ahaan haweenka. Waxay sidoo kale tilmaamtay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan maalintan, iyada oo loo aasteeyey in lagaga waramo horumarka haweenka iyo qiimeynta waxqabadkooga intaba. Xogayaha guud ee NFD oo ka hadashay xuska maalinta qaran ee haweenka ayaa waxay ugu horeyn ka warantay wax ka qabashada xafladani loogu xusayo maalinta caalamiga ee loo aasteeyey haweenka. Waxa aan salaamaya dhammaan haweenka reer Jabuuti ay ugu horeysay hooyada dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Munaasabadani waxa uu yahay fursad lagu eegi karo xaaladda nololeed ee haweenka Jabuuti iyo dhowrka ay kaga jiraan horumarka dalka oo loo eegayo kaalinta ay kaga jiraan kobaca dhaqaalaha Jabuuti muddo haatan laga joogo 40 sano. Waxaa xusid mudan in wax laga ifiyo haweenkii qayb libaax la ka qaatay gobonimada doonkii dalka, iyaga oo hor u huray naftooda, maalkooga, wakhtigooga iyo xorriyadda dalka. Haweenku waxay muujiyeen midnimo qaran, waana kuwii u halgamay dalka daljacayl awgeed. Haweenku waa hooyo, waa hoy lagu hoydo, waxay iftiin u yihiin bulshada. Maanta munaasabadani aad ayaan u salaamayaa, balse waxa ay mutayseen in laga garab galo culayska hooyada oo laga fudaydiyo.
Wakiilka ururka caalamiga ee caafimaadka OMS oo isaguna halkaasi ka hadlay munaasabada xuska maalinta adduunka haweenka ayaa waxa uu dhiirigeliyay siyaasadda Jamhuuriyadda horumarinta xuquuqda haweenka Jabuuti. Waxaana uu tilmaamay in maalintani loo asteeyey xuska caalamiga ee haweenka oo iyagu ka qayb qaata horumarka iyo hore u dhiga dalka intaba. Maxamuud Cusmaan ayaa ka waramay.
Maalintani caalamiga ee Qaramada Midoobay u aqoonsatay maalinta haweenka 8-da Maars ayaa waxaa la xusaa tan iyo 1995-kii ayaa la xusaa maalintani oo loogu talagalay inay hal maalin sanadkii ay sarkaan haweenka si ay uga wada hadlaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha horyaala iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda iyo inay ka sinaadaan arrimaha qaranka sida dhinaca dhaqanka iyo weliba dhaqaalaha iyo wixii la halmaama. Waxaan u malaynayaa inay dhammaanay ka turjumayso qorshooyinka ay dowladdu meel marisay, waxaana ay haweenka siisay fursado ay kaga turjumayso arrimahan oo dhan. Waxaana hormood u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu meel mariyey qorshaha inay dhammaan ay siman yihiin ragga iyo haweenka. Dadka halkan jooga waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan oo la dhowro xeerka dumarka oo san lagu tuman xaqooga. Dhanka kale, waxa ay u baahan yihiin waxbarasho, caafimaad, inay ka sinaadaan. Waxaan aragnay inay sida uga muuqdeen haweenka doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol ee ay ku guulaysatay Faaduma Cawaale Cosmaan oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee ku guulaysatay jagada duqa magaalada. Waxaana ay horumar ay ka sameeyeen dhinaca doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol, waxaana ay taasi ay ka turjumaysaa dadaalka ay u galeen sidii ay loo heli lahaa sinaan. Waxaa jira sharciga toddobaad ee xeerkiisu yahay sharciga haweenka ee dhaqangeliyey 333, 334 iyo 352 oo dhigaya inay siman yihiin ragga iyo haweenka.
2013-kii barnaamijka horumarinta haweenka waxaa aqbashay Jamhuuriyadda Jabuuti oo hormuud ay ka tahay marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo sidii waxa looga qaban lahaa ilmaha iyo hooyada isku dhinta oo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dadaal xoogan ay midaasi saartay.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska, Marwe Muumina Xumed Xasan, oo iyaduna ka hadashay munaasabada xuska maalinta caalamiga ee haweenka, ayaa waxay ugu horeyntiiba mahadnaq usoo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koobaad dadaalka ballaadhan ay ku jiraan kaaligelinta haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna tirsatay.
Excellence, Monsieur le Président, dès votre arrivée à la magistrature suprême en 1999,
Mudane madaxweyne, tani iyo markii aad qabatay hogaanka dalka sanadkii 1999-kii, waxaa siyaasadaada huufanaad ku aragtay in horumarka dalku ku xidhan yahay kor u qaadida kaalinta haweenka ay kaga jiraan xagga siyaasadda, bulshada iyo dhaqanka. Waxaad ku qanacsan tahay, mudane madaxweyne, in horumarku uu suurtogelayn haddii ay haweenku ay ku lug lahayn. Adigoo adeegsanaya siyaasadaada huufan ee geesinimada leh, waxaad taariikha gelisay kaalinta haweenka. Tani iyo 1999-kii, kaalingelinta haweenka si ay u qaataan go-aanadooda ayaa maanta noqotay mid dhab ah. Maanta haweenku waxay kaalin kaga jiraan xagga wasiirnimada, baarlamanka, diblomaasiga. Waxay sidoo kale xubin ay ka yihiin golaha gobolka iyo degmada. Maanta haween ayaa noqotay duqa magaalada, taasna waxa ay ka turjumaysaa horo socodka kaalinta haweenka. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii kordhaysaa tirada haweenka kaga jira xagga maamulka, waxayna ay kaalin sare ay ka haystaan xagga dowladda. Waxay ay yihiin agaasimo guud, biilood, injineer, garsoore, xaakim, sarkaal sare iyo qaar kale oo badanba. Iyadoo ay qayb ka tahay daryeelka xuquuqahooda iyo horodhiga nolol maalmeedkooga, waxaa la meermeliyey tallaabooyin kala gedisan sida hirgelinta wasaarad u qaalbisan haweenka, xafiis dhegeysi oo xagga xarunta UNFD, iyo sidoo kale abaalmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi uu ku sharfinayo horodhiga kaalinta haweenka iyo koruqaadida nolol maalmeedkooga intaba. Horumarka lagu sameeyey xagga lacagaha amaahda ayaa ogolaaday in shaqo abuur ku dhowaad 23,000 oo shaqaa la sameeya, waxaana maanta ka faa'iideysta 16 haween ah oo fursadahaasi ka faa'iideysanaya. Xagga tacliinta sare, garbaha ayaa tiradoodu sii kordhaysaa muddadii 10-kii sannadood ugu dambeysay. Sanadkii 2006-dii waxa ay tiradoodu ahayd 442, waxayna sanadkii 2015-kiina ay noqdeen 5131. Xagga heerka jaamacadeedna waxaa korukac laga sajilay 39% sanadkii 2006-dii, halka 42% sanadkii 2015-kii. Xagga caafimaadkooga waxaa sidoo kale la tayeeyey iyadoo oo la hirgeliyey xarumo caafimaadeed u qaalbisan haweenka sida xarunta Xuseeniya. Dadaalka loogu jiro xagga kaalingelinta haweenka ayaa iyadu ahayn mid ku kooban intaasi, balse waxa ay naga go-an tahay in dadaalka halkaasi aan kasii wadno oona ka shaqeyno kaalinta haweenku ay ku leeyihiin horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo khudbad ka jeediyey xuska maalinta caalamiga ee haweenka, ayaa ugu horeyn xus wanaagsan u rajeeyay dhammaan haweenka oo dhan, isaga oo ku bogaadiyey in ay xoojiyaan ka qaybgalkooga horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Khadar Cabdilaahi ayaa noo soo egay khudbadii koowaad ee madaxweynaha.
Inaguma aha haweenku kuwo si fudud loogu xambaariyo dulmiga, waayo 10-kii sano ee aan soo dhaafnay waxaynu ognahay in xaaladaha haweenku ay si aada u horumareen, inkastoo ay jiraan caqabado dunida oo dhan ah, waqooyi ilaa iyo koonfur ay ka siman tahay, waayo meel waliba haweenku miiga ilaa iyo magaalo waxa ay sheeganayaan codsiyo ay dareemayaan in ay wax ka maqan yihiin. Qaarkood waxay dareemayaan xuquuq la-aan ka haysata sinaan la-aan bulshada dhexdeeda, qaar kalena waxay dareemayaan xorriyad la-aan ka haysata dhaqamo xunxun. Sidaas darteed dunida oo dhan waxay isku taagtay si haweenka looga badbaadiyo xaaladaha daran ee ku beegaya haweenkeenna dunida oo dhan, duni gudcur ah oo xanuun iyo dhibaato badan oo waxyeelo ku ah sharaftooda iyo karaamadooda intaba. Uhiilinta xuquuqaha haweenka ayaa waxa ay tahay arrin dunida oo dhan ka socota oo ah caalami, oo dadaalkaasi laga baadigoobayo in haweenku ay helaan xorriyad, sinaan iyo sharaf dhammaystiran.
Mabaadi'daasi ayaa idil ahaan ah kuwa mideeya dunida oo dhan oo hoos u dhigaya, joojinaya caadooyinka bilaa hadafka ah ee kala qoqobka haweenka iyo ragga. Maanta waxaan doonayaa in aan hambalyo aan halkan uga jeediyo dhammaan haweenka oo dhan oo ay maanta u tahay maalintoodii ciidda. Mar kale in aan ku yidhaahdo sanad gure wanaagsan dhammaan haweenka iyo ragga, waayo bulshada oo dhan ayaa ka hodansata haweenka. Maanta oo ah maalinta caalamiga ee haweenka, halbeegga la qaatayna uu yahay halgankii haweenkii xornimadeenna ka soo shaqeeyey oo ay ku heleen in ay ku kaalin galaan haweenku. Waxaa haweenku ay ahaayeen kuwo abaal weyn run ahaantii u soo galay qarankeenna oo kaalin weyn ka galay halgankii xornimadeenna, naguna leh sharaf iyo xornimo. Haweenku waxay kaalin udub dhexaad ay kaga jiraan horumarka bulsho dhaqaale ee dalka, iyaga oo haya xilal kala duwan ama qabtay xilal waaweyn oo miisaan culus leh, sida wasiir, safiir iyo weliba hogaaminta fayl aad u ballaaran oo ay noqotay gabadh maayarka ugu horreeyey ee magaalada, kuna hambalyeynayo dadaalka marwada loo doortay maayarka magaalada Jabuuti. Hambalyo marwada maayarka ah. Run ahaantii waa tallaabo horumarineed oo muuqata ama muujinaysa sinaanta shaqo ee haweenka iyo ragga iyo kaalingelintooda intaba, oo looga baahan yahay in haweenku ogaadaan kartidooda iyagoo oo aan yasin walaalkooga ragga ah, oo sidaasi aan ku helno aragti ah in haweenku waxba ka duwaneen ragga oo sida ragga ay u kaalin galaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo khudbadiisa sii wata waxa uu ka waramay qiimaha iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada iyo horumarka intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku sheegay khudbadiisa in maalintani ay ka tilmaaman tahay maalmaha kale, waayo waxaa la xusayaa buuli maalinta caalamiga ee haweenka oo ah udubdhaxaadka nolosha. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi oo inoo soo eegay khudbadii madaxweynaha.
Si aan u gaadhno ujeedooyinkeenna horumarinta haweenka, waa in aynu ka hor qaadnaa caqabadaha ku hor yuurura ama dadaya higsiga nololeed ee haweenka. Waxaa laynooga baahan yahay in aan qiimayno oo aan baadhno, fahamno wax waliba oo hor yuurura horumarka haweenka. Dunida aan maanta aan ku nool lahay, haweenka oo lagu hor joogsado horumarka waxay tahay dhagar laga galay oo khatar ah. Sida uu dhigayo caqligu, bulsho ka shaqaysa takooridda haweenka waxaa u sugan in ay ku waarto horumar la'aan iyada oo isu geysatay arrinka. Bulsho si wanaagsan haweenka u kaalin gelisa waxaa u sugan hubaal inay noqoto bulsho horumar gaadha oo barwaaqo beegsata. Baanka Adduunka sida uu sheegayo, haddii haweenka laga hor qaado tallaabo kasta oo horumar u diid ah, waxaa kordhaya wax soo saarka adduunka 40%. Sidoo kale daraasad uu sameeyey macadka Goldman Sachs waxa ay sheegaysaa hoos iyada oo loo dhigo takoorka shaqada ee ragga iyo haweenka waxay kor u qaadaysaa haynta nololeed ee qoyska 14% 2020-ka ilaa iyo 20% kolka la gaadho 2030-ka. Waana idin lahaan hodantinimo inaba dhinac uga weecanayn oo loo baahan yahay in aan ka faa'iidaysano. Doorka haweenka bulshadu ay ku beegayso waxay u sahlaysaa horumarinta noloshooda iyo sinaan oo jamhuuriyaddu u garowsan tahay sinaanta dhabta ah inay tahay sinaanta fursadaha, in haweenka iyo raggu si siman ay uga wada faa'iidaystaan fursadaha jira iyo in labadu ay wada helaan si siman in ay xaqiijiyaan himiladooda. Sinaanta haweenku waxa ay tahay in la tixgeliyo ra'yigooga, in la tixgeliyo rabitaankooga, in la tixgeliyo waxa ay rajaynayaan, oo ah intuba dadaal loo baahan yahay in aan wadagallo oo aan ahayn dadaal mid halgan ah, balse uu yahay mid loo baahan yahay in haweenku ku naaloodaan waxa Eebe iyo iyagu mutaysteen, oo ah in bulshada si hubaal ah oo muuqata uga qayb qaataan horumarkeeda. Sanad guro wanaagsan dhammaan haweenka caalamka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Haweenkeennu ha noolaado. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele khudbadda uu ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka waxa uu soo dhaweeyey waxqabadka haweenka, isagoo uu ku dhiirigeliyeen haweenku kordhiyaan dadaalka si ay uga qayb qaataan horumarka. Waxaana tusaale u ahaa buurin haweenka dalku ay maanta ka qayb qaateen doorashadii heerka gobol iyo degmo, taasi oo la arkayo natiijadii kasoo baxday doorashooyinkaas. Waxaa yihi madaxweyne.
Waxaa laga hadlaya hadeertoole ayeeyo Hooyo iyo walaal iyo gabadh iyo marwo iminka jadiida ayaa laga hadlaya. Marka marwada jadiidka ah iyo hooyada iyo ayeydaba sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Caalamka oo dhan haweenka jira waa ayaan aad hesheenba. Annagu de ma jiro weli maalin la yidhaahdo maalintii ragga weeyaan, ma jirto. Idinkaa iskale taas. Inaan sanad walba inii soo hor joogsanno oon idhaahno hambalyo, sanad wanaagsan, inaanan idhaahno waad mutaysateen baan leenahay. Maxaa yeelay aqalku hadduuna udub dhexaad lahayn ma dhismayaba, wuu dumaya. Mujtamaca idilba udub dhexaad baad u tihiin. Ma aha wax aad dad ka sugaysaan, maaha wax aad xaq u leedihiin weeye. Ilaahay baa sidaa gartay in uu idinka dhigo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Isaga ayaa jannadu waxay taallaa buu odhan jiray hooyada cagaheega. Ducadeeda u jeedaa kolka, ducadeeda ayuu u jeedaa. Waxa ay ummadda u taraysa uu arkaya, waxa ay ku biirinayso ayuu arkaya. La'aanteeda haddii ayna jirin hooyadu sidaan noqon lahayn allaa og. Waan annagu haddaan ragnahay waxaan iskugu faannaa ninka hooyadii fariiday ahayd unbaa afkiisa si fiican u yaqaanaa la odhan jiray. Hooyadii halkan ka hadlaysay haddeer waxay tidhi: "Annagu aqalka dhexdiisa ayaan arrinkayga ku dhammaysanayn," tiri, "debadda maaha." Kolka aan sidaa u qabanno ilmaha waxbaan dee ku abuuraynay tiri, waan ku seexinaynay tiri, afkiisana waan ku baraynay tiri. Madaamada ministaradiina waxay tiri haddii tole ilmihii meel baa laga dhigayaayoo si dumarku ay u shaqo tagaan. Sidanna waxaa keenay waktiga iyaa keenay, waktiga iyaa keenay. Haddii dee loo haynayo oo laakiin lagu barayo afkeedii oo sheekadii iyadoo ay uga sheekayn lahayd looga sheekaynayo, way ka sii fiican tahay. Maxaa yeelay iskoolka laynagula degdegay idinka iyaa afkiinnii khafiif ka dhigay, khafiif. Iyo telefisyoonka dee weerarka nagu haya, weerarka. Marka waxa aan leenahay waddanku hore u mari maayo haddii aanad xooggiinna iyo maskaxdiinna aanad wadagelinin dhammaantiin. Dhammaantiin baan sheegay, ama shaqaale ha ahaataan, ama caskar ahaadaan, ama dakhtarro ahaata, ama ganacsato ahaada, dhaqaalaha iyo bulshadaba, nolosheenna, horumarkeenna, kobaca dhaqaalaheenna abaabulkiisa dhammaantii qayb weyn ayaad ku leedihiin. Wax aad cid xaq aad cid kale ka sugaysaan ma jiro. Waxa uu rag inii hayaay oo xuquuq ah oon iminka dagaal inila galnaa ma jiro. Idinkaa iska leh. Hawlgala, hawlgala, hawlgala ayaan leenahay. Hambalyo ayaan mar kale leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gebagabadii munaasabada loo aasteeyey xuska maalinta caalamiga ee haweenka guddoonsiiyey abaalmarino qaar ka mid ah haweenkii kaalin muhiim ah ka galay horumarka dalka iyo weliba hal abuur kala gedisan la yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koobaad iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa gacanta ka siiyey saddex haween ah abaalmarino kala duwan uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu talagalay. Abaalmarinta koobaad ayaa waxuu madaxweynuhu gacanta uga siiyey ama uga riday Caasha Xuseen oo ka mid ka ahayd haweenkii iyadu qayb ka qaadatay halgankii xornimada dalka lasoo galay. Abaalmarinta labaad ayaa iyadu marwada koowaad ay guddoonsiisay hooyo iyada oo kaalin muhiima ah ka qaadatay xagga horumarka dalka. Xagga ta ugu dambeysana la siiyey, ra-iisul wasaaruhu guddoonsiiyey haweeney iyadu ku jirta ururka ARE oo qayb ka ururka gargaar u fidiya dadka iyagu la tacaala cudurka VIH sida.
Thérapie et la sécurité alimentaire.
Sida dunida inteeda kale, waxaa maanta dalkeena laga xusay maalinta caalamiga ee haweenka. Munaasabadaasi aadka u ballaarnayd oo ka qabsantay guriga ummadda waxaa kasoo qayb qaatay ahayd mas-uuliyiin iskugu jiray rayid iyo milatari. Hase yeeshee, 15kii sane ee u dambeeyey waxaa la arkay in haweenka dalkeena ay ka qayb qaateen hore umarka dalka, waxaana ay qabteen xilal kala gedisan, waxaana kamid ahaa xilalkaasi wasiiro inay noqdaan, agaasime, injineer, baylood iyo sargaala sarsare oo ka tirsan qaarkood ciidamada booliska qaranka. Ciidamada booliska waxa ay sanadadan dambe xilal sare ka haya haween oo iyagu dadaal xoogan muujiyay, iyagoo mar walba heegan ugu jira u adeegida qaranka.
Isla wararka dalka, kadib doorashooyinkii maamul hoosaadka ee dalka ka qabsoomatay, kaasi oo ay si aqlabiyada ay ku guuleysteen xisbiga ENB, waxaa laga soo doortay saddexda degmooyin Raasdika, Bulcaws iyo Balbala 129 musharax, oo kuwaasi oo loo kala doortay xilka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexdaasi degmo. Intaasi kadib guddiga ayaa soo doortay duqa cusub ee magaala madaxda oo noqotay Faadumo Cawaale Cusmaan oo ah haween. Taasina waxay tahay markii ugu horeysay ee taariikhda dalka ee haween ay noqoto duqa magaalada. Doorashooyinkaasi oo maalintii shalay qabsoomatay ayaa waxaa gubjoog u ah berefeega magaala madaxda Cusmaan Bile Egire, waxaana sidatan bayna u dhacday. Degmada Raasdika ayaa waxaa lasoo doortay sagaal musharax oo jagada gudoomiyaha loo doortay Ibraahim Saciid Baduul, halka gudoomiye ku-xigeenkana loo doortay Khadiir Cilmi Afasay. Degmada Balbala waxaa lasoo doortay 55 musharax oo jagada gudoomiyaha waxaa loo doortay Waaberi Nuur Ceeleey, halka gudoomiye ku-xigeenkana loo doortay Aadan Maxamed Are. Degmada Bulcaws waxaa lasoo doortay 65 musharax oo jagada gudoomiyaha loo doortay Maxamed Cumar Ismaaciil, halka gudoomiye ku-xigeenkana loo doortay Cutumaan Xumed Maxamed. Kadib ku dhawaaqa duqa magaalada madaxda oo noqotay Marwe Faadumo Cawaale Cusmaan, duqa magaalada madaxda ee cusub ayaa khudbad ay halkaasi ka jeedisay ugu horeyn mahadnaqa usoo jeedisay dhammaan taageerayaasheeda iyo musharaxiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa xisbigeega, xisbiga aqlabiyadda ENB. Waxa ay sidoo kale ay mahadnaqa u dartay ama usoo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Maragele iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, gudoomiyaha urur ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo reer Jabuuti, sidii hagar lahaaneed ay uga taageerayeen ama sida hagar la-aaneed ay dadaalkooga ay weli jiraan si ay haweenku ay kaalin muhiima ay ka qaataan dalka. Barefeega magaala madaxda ayaa isaguna ka hadlay munaasabada ayaa ammaanay habka ay u dhaceen doorashooyinkaasi, waxaana uu sheegay in si ay dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay ay u qasmoontay doorashooyinkaasi. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xilka cusub ee Duqa magaala madaxda loo dhiibo haweeney oo ah Faadumo Cusmaan Cawaale, waana markii ugu horeysay ay noqoto buuri dalkeena ka noqoto haween duqa magaalada madaxda, waxaana taasi ay tusaale cad ay u tahay, buu sheegay, siyaasadda huufan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kaalin wanaagsan ka siinayo haweenka.
Duqa magaalo madaxda cusub ee dalka, Marwo Faaduma Cusmaan, Faaduma Cawaale Cusmaan halyidhaahda, oo ka hadashay halkaasi, waxa ay ka xog warantay dareenkeyga farxadeed ee ku lamaan doorashada usoo hoyatay, waxaanay tiri:
Shicibkayga sharafta leh reer Jabuuti, waxaad maanta aad kalsooni buuxda ay siiseen si aan u noqdo haweeneydii koowaad ee noqota duqa magaalada. Taasina waa mid i sharfinaysa, ay igu dhiirigelinaysa in dadaal aan sameeyo. Dhinaca kalena waxay tusaale cad ay u tahay kaalinta ay joogaan haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Doorashada qof dumar ah oo madaxa ka noqota meeriga muddo 40 sannadood laga joogo markaan xurnimadan qaadanay, iyadoo sidoo kale loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ee haweenka, waxay ka turjumaysaa siyaasadda hufan ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku doorbidayo horodhiga kaalinta haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga jiraan xagga horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Doorashadani oo ah mid sharafinaysa, waxaan ballan qaadayaa in 5ta sannadood ee soo socota in si buuxda aan uga soo baxo hawsha la igmaday. Waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in hawshaasi loo igmaday ay u adeegi doonto si ixtiraam leh oo wadan jacayl ay ku dheehan tahay, anigoo si buuxda ugu adeegaya, bay sheegtay, danaha reer Jabuuti. Jabuuti waa caasimada midnimada, sinaanta iyo nabadda. Waxaan ku dadaali doonaa in aan daryeelo astaantaasi. Waxaa iga go-an, bay sheegtay, in kala duwanaanshaheena iyo kala qaybsanaanteeda aan ka dhigo fursadda aan horey ugu dhigayo magaalada, anagoo ujeedadeenu ay tahay Jabuuti marka hore. Waxaana ka shaqayn doonaa, bay tiri, horumarka iyo horodhiga magaalada, degmooyinka iyo gobolada, kaasi oo la marmarini doono mashaariic lagu taageerayo qaabka dhismeed ee bulshada iyo xagga ganacsiga intaba. Ugu dambeyn, maalintani taariikhiga ah waxaan mahadnaq usoo jeedinayaaba, sheegtay, hooyada qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo iyadu horseed u ah kaalinta haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti ay maanta ay joogaan. Waxaan sidoo kale aan mahadnaq usoo jeedinayaabay sheegtay dhammaan ciddii taageeradooda ay la garab joogtay muddadii ay socday doorashooyinkaasi.
Wasaaradda caafimaadka ayaa ka wargelinaysa shaqaalaha caafimaadka ee ka faa'iidaystay ama fursad u helay in dib u hagaajin lagu sameeyo bishaarkoodii, sidoo kale meel weli lagu cayimin qaarkood iyo kuwa iyagoo qaata bishaarka ee aanan hawshooda kasoo bixin, iyo ugu dambeyn shaqaalaha shaqo joojinta lagu sameeyey inay yimaadaan xafiiska maamulka iyo tababarka ee wasaaradda caafimaadka kahor 15-ka bishani Maars ee sanadkani. Cidda dib uga dhacda ballantaas iyada ah waxa ay la kulmi doonaan caqabad ama tallaabooyin ayaa laga qaadi doonaa dadkaasi iyagoo lasoo sheegay.
Xagga wararka degmadana, xogayaha guud ee cusub ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa shalay gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada federaalka ee Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa kulan gaaban kula qaatay garoonka Muqdisho madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka warsiiyey xogayaha guud in dad gaadhaya 6.2 malyuun oo Soomaaliya.
Waxayna ka wada hadleen guud ahaan abaarta ku dhufatay geyga Soomaaliyeed. 5 milyan oo qof ayay saameyn ku yeelatay oo ay barakacsay abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegtay in laga dayrinayo abaarta ku dhufatay Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya. Abaarta ku dhufatay afarta dal ee ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxa ay barakicisay 20 milyan oo qof. Qaramada Midoobay ayaa hay-adaha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxay ka codsatay in la taageero wadamada ay ku dhufatay abaaraha. 100 qof ayaa u dhintay abaarta ka dilaacday Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in abaar baani ay ka jirto Soomaaliya, Yaman iyo Suudaanta Koonfureed iyo Nigeria, waxayna abaartani noqonaysaa mid lagu wado in ay ka darto tii 2011-kii ka dilaacday Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxa uu Antonio Guterres uu noqonayaa xogayihii saddexaad ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee booqda caasimada Soomaaliya Muqdisho tan iyo 1993-kii.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Xaydar Calabaadi ayaa booqday ciidamada ku sugan magaalada Mosul. Mar kaliya Maxamed Sulablahan.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Iraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa booqday magaalada Mosul dhanka galbeed, halkaas oo kula kulmay ciidamada dowladda wadanka Iraaq ee la dagaalamaya fallaagada Kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana ugu baaqay ciidamada in ay dhabar adeeg muujiyaan, islamarkaana dhulka ay gacanta ku hayso kooxda Daacish ee muhiimka ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga saaraan. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa magaalada Muusul ee dhanka galbeed waxay gacanta ku dhigtay 2014-kii, balse haatan waxay dagaal culus ay kala kulmaysaa ciidamada dowladda Iraaq oo goobo muhiima ka qabsaday. Welina dagaalku waxa uu kasii socdaa dhanka galbeed ee magaalada Muusul qaybo ka mid a. Magaalada Muusul ayaa lagu eedeynayaa in malaayiin dollar ay ka xadeen bangiga dhanka galbeed ee ku yaala magaaladaasi, waxaana lagu eedeynayaa kooxda Daacish in lacagtaasi ay ka luusantay dowladda Iraaq. Tan iyo bishii Oktoobar, ciidamada Iraaq oo gacan ka helaya xulufadooda ayaa waxa ay dagaal culus ay ka wadaan galbeedka magaalada Mosul ee waddanka Iraaq.
Daalintaas waxaa ku wadala ruuxii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intana warkana mid lamid ah ku kulmi doona, nabadgelyo iyo amaan Allah.